Gabadhan waxba kama duwana aanooyinkii ay Soomaalida isku leyn jirtay, dad badan oo aan waxba galabsanna ay haleeshay cuqubooyinkaasi laga gelayay ummadda, kuwaasoo salka ku hayay ugu badnaan aanooyin qabiil oo marba marka ka dambeysa loo xijinayay muwaadiniinta dulmiga ay u geysteen. Wax magaratada ku dhaqaaqayay falalkaasi ay la xiriirinayeen kuwo la qaraabo ah oo ay wax dhex mareen. Hase yeeshee gabadhan cidda dhibaataynaysaa waa uun cid cadow la ah aabbihii dhalay oo aan waxba ka galabsan waxna dhex marin, si ay ula dagaalamaan cilaaqaadka kala dhexeeya isaga iyo carruurtiisa ayaa waxa ay dhibaato u geysteen gabadhan aan waxba ka galabsan, wax aqoon ahna aanan ka dhexaynin, iyagoo keliya ka tixraacaya amaba ka urinayaan aabbahood oo ay cadowtooye u hayaan. Waana waxyaabaha maalin walba ay dadku ugu jahwareersan yihiin markii ay maqlaan qof ayaa hebel sixray ama hebel ayaa shayaadiin lagu diray, iyadoona aysan jirin sabab cad oo la xiriira inuu qofkaasi uu weerar ku qaado. Waxaana inta badan muuqata in waxyaabo ku xiran xagga Alleh amaba baahiyo uu xagga Alleh dibiri karo uu isku dayayo qofkan isagoo dagaal kula jira Eebbe iyo nolosha qofkan iyo nimcada uu Eebbe siiyey, oo ay la mid tahay inuu isagu ismoodo inuu la dagaalamayo qura qofka nimcada haysta amaba nolosha dhaama, isna leh bal ka hortag oo cuuryaami waxa uu haystana ka qaad. Hase yeeshee uu dhoohane ka yahay qofka ku dhaqaaqaya dembiyadaasi inuu Eebbe la dagaalamayo, ayna tahay dhaba qaldan dhabaha uu ka raadinayo rabitaankiisa. Waxyaabaha qaarna inay ku guulaystaan iska daaya inay baabi'iyaan ayaa waxa ay ku seegaan mustaqbalkooda adduun iyo midka aakhiro haddii uusan Eebbe soo hanuunin uusan bar qaban. Waa kan Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dawle, Sheekh Rushayare, oo had iyo goor u taagan dhabiibka ummadda Soomaaliyeed ee la dhiban xanuunada ruuxiga, ayaa waxa uu baryahanba ku sugnaa xaruntiisa isgoyska Baarwax ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay, sheekhuna maanta gabadhan ku quraamiyey.
Yaa sixray? Nin baa sixirtay, naag baa sixirtay miya? Maxaa u sixirtay?
Yaa macalino maarkino aabaheed wax kasuu keensanonaa, wax kasuu keensanonaa.
Maxaa u sixirtay? Hee. Aabbeen hee. Ya.
Aabaheed ciqaabta marsiin rabnaa.
Aabbeed hee.
Ciqaab inaan marsiin rabnaa.
Aabbeed rabtaa inaa ciqaab barsiisaan?
Haa.
Maxay tahay ciqaabta barsiinaysaan?
Yaa.
Muxuu idinka sameeyey?
Haa, ilmihiisa dhan wada baari waaye.
Ilmihiisna wada baariyaal wey. Oo hadday baariyaal yihiinna?
Haa. Sidaan ilmo la'aan waayaan udhigaa u baahanahay.
Ya.
Sidaan ilmo la'aan u ahay udhigaa u baahanahay.
Saad adigu ilma la'aan u tahay baad rabtaa sida ilma la'aan inaa u dhigto.
Haa. Haa.
Aawo sixirka markaa?
Yaa.
Sixirka aawo?
Sixirka waa ku shubay.
Ayadaa ku shubtay?
Haa, waaliya ugu talagalay bisle.
Inay waalato?
Haa, inay dhimato labadaas ugu talagalay.
Muxuu dhibaato u geystay?
Yaa.
Muxuu dhibaato u geystay?
Dhibaato badan, madaxa uu dhibaato u geystay, maskaxda, beerka, wadnaha, dhabarka, lugaha, gacanta uu dhibaato u geystay.
Haye. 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 Haye.
Waa duubistii, farsamadii, codayntii anigoo Maxamed Yuulka. Intaan ruxinta lamida kulmi doonaa asxaabay, nabadgelyo.